Laakiin waxaan idinkula dardaarmayaa, maadaama dhalinyaro tihiin, marka dhirta la beero, dhirtu waxay ku soo barbaartaa haddii marba meel laga rujiyo, sidii la doonayo uma barbaarto. Laakiin haddaa xisbiga ay ku jirtaan aa ku barbaartaan, waxaan hubaa inaad ka mid noqonaysaan madaxda berrito haddii Ilaahay qadaro. Si aydan u noqon dadka duulduula oo iminka halkaa waxaa ku jiray, maxaa la yidhahdaa, rag waqtiyada qaar xisbiga qiimo badan ku lahaa oo iminka dee sawirkiisa in halkaa ku oolaadan aanay ahayn sidii hore loo sheegay. Inaad sidaa qofka ku sifoobana waa wax xun. Ilaahay baa dadka, maxaa la yidhahdaa, mabaadii baa lagu shaqeeyaa, laguma shaqeeyo dhuunta, lagama shaqeeyo. Mabaadida waxay waddankaagu aaminsantahay. Horta xisbigan marka hore maxaad u gelaysaa? Xisbiga Kulmiye maxaa loo sameeyey? Muxuu qofku u gelayaa? Maaha business, maaha siyaasaddu business maaha, kanaad ka macaashaysaa, kanaad lacag ka helaysaa. Haddaad siyaasadda uga matasho sida dukaamada looga macaashay, marbaad macaash ka raadiso, dee marba waxaad tegaysaa meelba dukaan ka furanaysaa. Siyaasaddu waa mabaadii wax ku xidhan. Xisbiga Kulmiye wuxuu leeyahay jirido halganka ku taxalluqa. Dadka yaryar iyo kuwa weyn halgan la socdaana ee xisbiga taageeraa waxay waraabiyaan xididadii halganka si aanu halgankaasi weligii u jiro. Dunida oo dhan dadka raandhiiska badan ku leh, iminka taariikhda weyn ka galay, dadka ugu caansan ee mar kasta uu waddankooda halis galana madax ka noqda waa dadka ka soo jeeda ruudka halgamayaasha. Waayo waddan aan soo halgamin ma jiro. Haddii ay ummaddu halgankeeda qariso, waxay u baahanaysaa inay halgamo kala gasho oo halkay ku noqotay ka soo bilaabantay ku noqotaa. Ilaahay inaguma celiyo halkaynu ka soo noqonay ee Burco ahaan jirtay, Hargeysa ahaan jirtay, oo idinkaa u nool oo kuma noqonano. Hana noqonina dad macaashdoon oo dukaama furto oo kale. Siyaasaddu yaana idinka xumaan. Waa sidaan hore idinku sheegayna, muhiimadda maanta ugu weyn la idiin sheegay waxa weeyaan inaad noqotaan wacyigelintii. Waxaa ugu muhiimsan dadkeenna iminka codayn doona haddii la yidhahdo labadaa warqadood ee ka muuqata, waxaa la idiinta inaad calaamadana tustaan, inaan calaamadaasi meesheeda dhaafina oo aanay dhinacna ka noqonay, sida ugu taallo loo sameeyo. Wixii uu doonayo xisbigu sanduuqaa ku ritay codka ku helo ayaa laydinku aaminayaa in idinka laydiin diro oo aad samaysaan. Taana waan ku rajo weynay, maadaama xisbiga horena looga soo shaqaysan, laydinsoo xulay, dad lasoo aaminay inaad tihiin oo lasoo xulay. Waan ku rajo weynay inaad ka guul ka keeni doontaan. Wejiyo dhiifoon oo firfircoon oo maxaa ayaa idinka muuqda. Waxaan rajaynayaa inaynu maalinta doorashadu dhammaatana aynu wejiyadaa wejiye ka faraxsan oo ka farxad badan ku kulmi doono insha Allah. Aad iyo aad baa mahadsantihi.